إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، Waxaan gudaha ugu sii jirnaa bilihii ee barakaysnaa, ashhurulxurum wa ashhurulxaj, intuba isugu yimaadeen. Bilihii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay yihiin ashhurulxurum, bisheedii koowaad baanu ku jirnaa. Dulqacda bay ka bilaabataa. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddexna waa kuwo israacraacsan, midna waa gaarkeedii. Dulqacda dhammaadkeedii maanta waa 25 bisha sidataal ashhurulxurum, wa Dulxija wa Muxaram, saddexdaa waa saddex israacraacsan. Bishan sidataal iyo Carafo iyo Zako, midna waa gaarkeedii, waa Rajab, bayna Jumaada wa Shacbaan bay iyadu u dhaxaysaa. Bisha Shacbaan intaan la gaarin bisha ka horeyso Rajaba, afarta ashhurulxurum. Sidoo kale bilaha hadeer aanu ku jirno waxaa loo yaqaanaa ashhurulxaj, bilaha ruuxa xajkuu xiran karo. Bilahan bilahaan ahayn ruuxa hadduu xaj xirto u guntami maayo, u xirmi maayo. Waa Shawaal wa Dulqacda wa 10 layaalin min Dilxija, 10 ayaam min Dilxija. Bisha Soonfur ashhurulxaj bay ka mid tahay, bilaha xajka la xiran karo. Bisha haddeer aanu ku jirno sidoo kale dad baa haddeerba xirtay, ama ifraad hadduu yahay xajkoodii ama tamatuc hadduu yahay ay ku hormaraan oo markaa cumrada xajku ay la sugaan oo yowma tarwiya. Sidoo kale bisha sida Soonfur ashhurulxaj aad xiran karto iyo sidataal iyo 10-ka maalmood ugu horeeya, gaar ahaan sagaalka intaan la gaarin ee bisha ee Dulxija. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Wax waliba Ilaah subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray oo haddana isagaa kala doorta. Iyagoo biluhu ay bilo yihiin buu haddana bilihii buu kala fadilay oo ashhurulxurum bilahoo dhan bay u fadli badan yihiin, sida Ramadaanba oo kale bilahoo dhan ay u fadli badan tahay. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurumun dalika addiinu alqayimu. Afar biloodoo gaara xurmaysa waa bilaha hadeer aanu ku jirno. Wanaagga iyo khayrka aad samayso labalaab iyo ka badan baa lagugu siin, dembiguna waa la mid. Wanaagga aad ku qabato, qur-aankaad ku dhex aqrisay iyo soonkaad ku soontay iyo sadaqadaad ku bixisay lama sinna bilaha kale. Dembiga aad ku dhex samaysana isaguna laablaab buu noqon. Ilaa isagaa markaa wax waliba abuuray haddana kala doorta. Bilihii isagaa abuuray oo haddana qaarkoodii buu ka fadilay oo qaarka kale, sida bani aadamkaba ilaa rusushuu ka doortay, nebiyaduu ka doortay, iyadoo bani aadan la wada yahay, xitaa iyagiiba haddana la kala doortay. Oo tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin wa fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Dhulka Rabbi abuuray buu kala doortay oo isagu dhulku dhul yahay, halkaanu fadhino iyo banaankiisii ma sinaa. Axabu albilaadi ila Allahi jala wacala masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Isagoo dhulku dhul yahay, guryuhu ay guryo yihiin, guriga iyo kama sinaa. Fadhiga keli aad fadhiso ajri baa lagaga siinaya ictikaaf haddaad niyooto. Fadhigiisii keli adoon qur-aan ba aqrin, adkaar kale iyo wax kale iyo cilmiba aadan raacan, fadhiga keli aad masaajidka aad fadhi ictikaaf aad usoo doonato, fadhiga keliba ajri lagaga siinaya. Meelaha kale lama sina. Xitaa masaajidadiiba haddana la kala fadilay oo masaajidka xaramka isagu masaajid u dhigmaa ma jirin.
Cibaadadaad ku qabato ama salaadaad ku dukato rakacadeedii 100,000 rakaco iyo ka badan bay ta kale dheer tahay. Waxaa xiga Masjid Nabawiy, waxaa xiga Beytulqudsi. Masaajidada inta soo hartay oo dhan waa isu mid, inta soo hartay oo dhan. Sidaa darteedii baa loo reebayo masaajid inaad u safarto cibaado iyo daaca aad tidhahdo masaajid kale baan ictikaaf, kan kugu dhow baa kaa la siman, waxay isdheer yihiin ma jiraan ilaa saddexdaa masaajid maahane. Markay yihiin iyagu waa gaar: Masjid Alxaraami wa Masjidu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama wa Masjid Alaqsa. Inta kale dunidao dhan masaajidadoo dhan way wada siman yihiin. Marka maalmo yar ka gadaal insha Allah, 25 baan maanta aanu maraynaa bisha Dulqacda, min ashhuri alxurum ay ka mid tahay iyada naftirkeedii. Maalmo yar ka gadaal waxaanu geli doonaa maalmo aada u fadli badan, maalmo loo dhigaba aan jirin, afdal ayaami dunya, adduunyadoo dhan maalmahoodii marka ee la fiiriyo maalmihii ugu fadliga badnaa weeyaan. Fursooyinka oo kale macnaha markay ku soo maraan oo dayacdaa la diidan yahay, furso weeyaan cumrigaagii soo mar, inaanu gaari doono Rabbi baa garanaya iyada naftirkeeda. Ilan dad badan oo adduunyadana la joogo kumanyaala ayaa tegi doono maalmaha gaari doonin, inaanu ka midnahay Ilaah baa garanaya. Ilan sanadkii lasoo dhaafay sidoo kale dad halkaana la fadhiyey da'yar iyo da'weyn intuba ay leeyihiin oo maantana ay ka maqan yihiin halkan. Marka maalmaha fursooyinka laysu siiyey acmaashii baa lagu laablaabaa. Man xurima khayraha faqad xurim. Maalmaha khayrkoodii marka lagaa hoojiyo, lagu qadsiiyo, khayr dhammaantii baa kaa maqnaaday. Furso weeyaanoo cumrigaagii soo mara, haddaadan ka faa'iidaysan adaa khasaaro ku qabo weeyaan macnaha. Waana ayaamu alcashri min shahri Dilxaji weeyaan, waana axadu alashhur alarbaca alxurum weeyaan. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku buraarujiyey maalmaha ee kitaabkiisii Qur-aanka inay rabbi ay dadka rabbigooda ay xusaan fii ayaamin macluumaatin, maalmaha la yaqaan, waana cashru Dilxija weeyaan. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu oga hadlay maalmaha. Xadiiskii Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maalmo ma jiraan buu rasuulku yidhi camal saalix la qabto gudahoodii ka fadli badan min hadihi alayaam, yacni ayaami alcashri. Maalmo u dhigmaan jirin maalmahoo dhan marka la fiiriyo camal saalix aad qabato ajirka lagaaga siin doono maalmahan oo kale. Markaabay asxaabtu weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illah? Jihaadku arrinkiisi ma sahlana, naf iyo maal aad bixiso ilaa dartii aad u baxdo, xitaa jihaad fii sabiilillaahi aanu garanayno ajirkiisi halka uu dhan yahay ma gaarsiisana miya? Walaljihaadu fii sabiilillaahi buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hal ruux maahaane kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin, ruux naftiisi iyo maalkiisiiba la tagay aan waxba la soo noqon, nafta iyo maalkaba halkaa kusoo baabiyey oo lagu soo dilay kaa maahaane. Laakiin qof intuu tagay oo soo badbaaday oo soo noqday ajir badan baa naftirkii la siin. Laqadwa fii sabiili illaahi aw rawxa khayru min addunya wamaa fiiha. Ee gelin hore iyo gelin dambe ilaa dartii aad u socoto adduun iyo waxa ku sugan dhan bay ka khayr badan tahay. Haddana wa maca daalika maalmahan yar ee acmaasha la qabto wax u dhigmaama jirin. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa calaa cidami sha'ni ayaami alcashri cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha weynigoodii baa laga garan. Ahlu cilmigu waxay caddeeyeen inay maalmaha ay yihiin afdalu ayaami sana, afdal ayaami addunya. Qaarkoodii baa tartansiya weli, waxay leeyihiin waxay ka fadli badan yihiin xitaa min ayaami alcashri alakhiira min shahri Ramadaan. Qaar ba waxay leeyihiin maalmaha iyagaa ka fadli badan, laakiin habeenaha marka la yidhaahdo khilaafkaabaa marka culammadu ay tilmaamaan waa marka Ramadaan ay noqoto 10-ka habeenoo dambe. Habeenaha markay noqoto maalmuhu iyadaa ka fadli badan baa la leeyahay maalmahoo dhanba. Xadiisku wuxuu booriyey, uu dhiirageliyey, uu nagu kiciyey fi likthaari min alacmaali asaalixa fi ayaami alcashri, 10-ka maalmood acmaasha saalixaadka aadka u faraha badan inaadan yaraysan, in la badiyo.
Kalxaji ruuxa heli kara, ilan waa bishii ee la xijin lahaa. Wa salaati, salaadahu lagu dadaalo, farad iyo sunno. Faradku waqti waliba salaada la rabo in lagu dadaalo, haddana uguma sii jirtaba. Shanta salaadood oo waqti aad ku wada dukato, jamaacaad ku dukato, midna ayan kaa fakan, sunnooyinka rawaatiibta intuba adan markaa ka tegin. Wa siyaami, soomka. Sababta waxay yidhahdaan ee culammadu, bisha tani bil loo dhigaan jirin, sababta ummahaatul cibaada, cibaadada wixii ugu waaweynaa dhan bay bishu kulansatay. Bilaha kale xaj lagama helo, dadaalkaa doonta sameeyo, ma xijin kartid. Bisha maahaane kuu gudmi maayaba. Waad xiran kartaa Shawaalba xaj inaad xarmato, labayka xajan waad oran kartaa, halkaa markaas kiga ictikaaf, laakiin acmaasha ma gudan kartid ilaa maalmahan ee bisha Carafo gudaheedii maahaane, maalmaha macruufka la yaqaan, laga bilaabo yowmu tarwiya, yowmu Carafa, maalinta ciidda, 12 ee bishu ama 13 ruuxa badsada. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqa ayaama minan. Shanta maalmood buu xajka acmaashiisii ku gudmadaa. Laakiin xirasho markay noqoto, Shawaal baad xiran kartaa, laakiin howsheediha la guto hadday noqoto, yowmu tarwiya ka bilow, Carafa sii tag, ee inta ilaa 13 markaad basata weeyaan ee bisha ee Carafa 13-keedii. Marka waxay kulansatay ummahaatul cibaada, waa bishii la xijinayay. Salaada bil welibaa la tukada, iyaduna way ku jirtaa, kama marna. Soonkuna sidoo kale waa bil la soomo, sagaalkeedii ruuxa hadduu heli karo. Xadiista ay ku yimaadeen oo ay tilmaameen min aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaarkoodii sagaalkaa beriba rasuulku inuu soomayay, maalmo loo dhigaan jirin. Soonkuna cibaadooyinka ugu ajirka badan, wax loo dhigaan isaguna jirin. Sagaalkaa beri ruuxa heli karo inuu soomo, haddii kale maalmaad ka qaadato, xitaa haddii la waayo, xitaa yowmu Carafa aadan ka tegin. Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah walatii bacda, waa kan rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. 2 sano dembigeeda in lagu dhaafaan rajayn, sanad lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Haddaad heli karto sagaalkaaba in la soomo. Weli ruuxa xaajiga isagu ma soomayo, xitaa yowmu Carafa lagama rabo. Qofkii xaj tagay baa garanaya hawshaa badan, jihaad weeya xajku, ayaa lagaaga fududayn. Musaafir baa tahay, shaqo culus baad ku jirtaa, xaajigu isagu soomi maayo. Yowmu Carafa ruuxa xajkaa joogo isaga lagama rabo, dadka intoodii kale baa laga rabaa. Ajirka weyniga badan baana lagu sheegay, rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in sadaqada la bixiyo. Waa bil sadaqa ah, wax kastoo khayr aad samayso labalaabiya ka badan weeyaan. Tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii la badiyo, haddii jeerba la iska rabo, haddana bisha markay tahay bisha Carafa uguma sii jirtaba. Wa dikri illaahi tacaala, ayaama dikrin weeyaan, altahliil waltakbiir waltaxmiid walistikfaar intaba la badiyo, ducada aad badiso, wagayriha min alcibaadaati, noocay doontaba ha ahaatee. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama ana alujuura mudaacafa, awaalku inuu labalaab yahay, wajaziila aadna u badan yahay. Nin taabici baa la weydiiyeyoo can qowli illaahi tabaaraka wa tacaala waalfajri walayaalin cashrin, waa mufasir. Ilaah wuxuu ku dhaartana, Ilaah waa cadiimo, wax weyn buuna ku dhaartaa. Layaal alcashri uu Rabbi ku dhaartay wuxuu ku fasiray hiya cashru ladxaa, 10-ka maalmood bisha Carafo weeyaan. Qadarkoodii baa aada u weyn, afdal ayaam addunya. Marka inaanu dadaalnaa la doonayaa, dadka yar iyo dadka weynba, rag iyo dumar, ee qaarka naga qaarka kale ugu kaalmeeyo, u xasuusiyo fadliga ay maalmahan ay leeyihiin. Sababto waa maalmo yar, laakiin ajirku aada u badan yahay. Tegitaankeeduna waa ka lamxil basr. Ayaaman macduudaat, Rabbi markuu ka hadlayay bisha Ramadaan wuxuu yidhi: sooma wardada sooma, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Fara ku tiris wey, adduunyadao dhan baa ayaama macduudaada.
Adduunyadoo dhan bil iyo sanad warkeediiba daa, weli aakhira zamaan marka la joogo iyada uguma sii jirtaba. Sanadku bil oo kale buu noqon buu rasuulku noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Bishu waxay noqon usbuuc oo kale, usbuucu maalin oo kale, maalintu saacad oo kale, saacaddu ilbiriqsi. Fadhi taagni aad taagan tahay adoo meelba saa u fiirin, hal saac 2 saac inay kugu martay suuragal. Ilbiriqsi rasuulkaa ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, waana waqtiga aanu joogno. Marka man xurima khayraha faqad xurim khayran kathiiran. Maalmahan khayrkoodii marka lagu qadsiiyo ruuxa wuxuu noqonayaa mid khayr dhammaantii laga hoojiyey. Salafu saalix waanu ku dayano ee lana amray inaanu ku dayano, waxay ahaayeen kuwa aad ugu dadaala bitaacaati fiiha, aad bay ugu dadaalayeen. Sababtoo Ilaah baa tartan na geliyey in khayrka loo tartamo, loo kala dheereeyo, yaan lagaa dheerin. Adduunya markay noqoto ku dayan maysid qofka kaa dheer seen u gaaraa, laysma amrin. Laakiin acmaal al aakhira markay noqoto had iyo jeerba aad ku dayato qofka kaa horeeya qaabkaad kaga hormari lahayd. Jus qur-aan buu aqriyaa, qaabkeen laba u aqriyaa. Rawaatibtoo dhan buu tukadaa, seen u tukadaa, witri iyo tahajudaan u tukadaan ku darsadaa, aad kaga hormarto. Saabiquu wasaaricuu wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi. U tartama buu Rabbi yidhi waxyaalaha lagu helo Rabbi dembi dhaafkiisi, dembigiini lagu dayn lahaa. Ilaa makfiratin min rabbikum, waxyaalaha diraanu soo tilmaamnay weeye rasuulku noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Khayrkood badsato, acmaasha saalixaadka aad badsato, dembi dhaaf baa lagu helaa. Soonka la soomo bisha dembi dhaaf bay leedahay. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatina u tartama. Tartama markaa dadka la geliyeyoo iyagoo tartamaya oo kale loo kala orotamayo. Wa jannatin u tartama carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi. Carduhaa bilaceedii wuxuu dhan yahay, jannadu ay dhan tahay 7 cir iyo 7 dhul lays dhinac dhigay. Dhirirkeedii Allah yaqaano, cid sheegi kartaan jirin. Bilac haddii sidaa la yidhi, dhirirku maxaad u malayn? Famaada aad u malayn duulku ama dhirirku inuu yahay? Wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulihi baana loo darbay. Way diyaarsan tahay, dadkii u shaqaysan lahaa keliya baan la rabaa, waa kuwa Rabbi rasuulka dhabnimo u rumeeyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, ilaa qofku isagu doonuu siiyaa, waa fadligiisii. Wallaahu dulfadli alcadiim. Aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi was'alu Allaha min fadlihi. Adba waddadaa kuu furan Ilaah weydiiso, waxaad weydiisataa lagu siinaya, haddii kale lagu siin maayo. Was'alu Allaha min fadlihi, ilaah fadligiisii weydiista, hadday mid adduunta iyo mid aakhiraba. Ilan falilaahi alaakhiratu waaluulaa, middaa dambe iyo middaan horeba isagaa leh. Waxaad ku dadaashood rabaataa lagu siinaya. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Qiila waman yaabaa yaa rasuula Allahi? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadoo dhan jannay wada galayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa iska diida maana yidhahda janno ma rabi, lagu qasbi maayo. Marka ayaa la yidhi yaa rasuul Allah, yaa janno diidi kara? Udgoonkeedii iyo quruxdeedii, biyaheedii iyo baadkeedii iyo bilcaanteedii, nicmo welibay u dhan tahay, waridwaanu min Allaahi akbar laga helo, axad ka diidi kara waa kee? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Talooyinkaygii ka qaata jannuu galay. Inta tala uu soo jeediyey khayrka badan, ka iska diida taladan laga hadlay oo dhegba u dhigin, faqad aba, isagaa janno iska diiday buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Akhiiran waxaanu xasuusinaynaa insha Allah bisha ay bilan doonto ashhuru Dilxija, 10keedii maalmood ugu horeeya, ruuxa ee niyeysan inuu udxiyo gowrici doono wuu og yahayba waxaa sunno ah ama wuxuu rasuulku ka reebay sala Allahu calayhi wasalam timaha iyo cidyahaba inuu iska qaado. Timahaadan guri karin, cijyahaadan iska guri karin, timahaadan jari karin ilaa udxiyada maalinta ciidda bacda salaad bayna bilaabataa gowraceedii. Salaada ka hormay markaad dukato ka gadaal, haddaad ka hor aad gowracdo neefaad quracaad u samaysatay wayaan, ajir ku heli maysid. Goortaabay bilaabataa ilaa ayaami atashriiq aakhirkeedii.
Maalinta 10aad soomaha ay bilaabatay, 11, 12, 13 baa u dambeeya ayaamu tashriiq ee gowraceedii. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam imtithaala liamri illahi xaytu qaala mukhbira wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi addiin wacannaa macahum wafiihim biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka samiicun qariibu mujiibu addacawaati ya raba alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur ilmuslimiin waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin waahlik alkafarata walyahuuda walmulxidiin waman caawanahum min almunaafiqiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya raba alcaalamiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya raba alcaalamiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya raba alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.